Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa daafuray tartan loo geli doono saddex marshuuc oo kale ah: dayactir lagu samayn doono cisbitaalka magaalada Garadag, dhismaha xeer ilaalinta qaranka Somaliland iyo isku xidhka hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland. Waxaana tartankani soo xareystay 24 shirkadood ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn ee dhanka isgaadhsiinta ee Somaliland ka howlgala. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb qaadanayay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana taafuray tartanka loo geli doono saddexdan marshuuc guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaa lagu tartamayaa oo guddida qandaraaska qaranku daah furtay saddex mashruuc oo kala duwan: dayactir lagu kordhinayo cusbitaalka Gar Adag, dayactir dhismaha xeer ilaalinta guud ee qaranka, isku xidhka hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha. Waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood. Guddidu waxay u ballan qaadaysaa inay si daah furan ay usoo bandhigi doonto saddexda shirkadood ee ku guulaysta. Dhammaan mashaariicdaa saaka guddidu qandaraaska ay daah furtay waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda dowladda.
Geestoodayana waxaa halkani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo xubin ku hadlaysay shirkadaha tartankani ka qayb qaadanaya.
Annaga wasaaradda caafimaad ahaan waxaa maanta halkan ku jira oo lagu tartamayaa dhisme ee lagu kordhinayo MCH kii Garadag oo loo bedelayo cusbitaal. Dhismahaasi lagu kordhinayo MCH kii Garadag, kor loogu qaadayo adeegiisa, cusbitaal lagaga dhigayo, run ahaantii wuxuu wax weyn ka tarayaa howlihii uu waday ee xarunta caafimaad ee hore u jirtay oo adeegeedii la ballaadhinayo oo loo bedelayo cusbitaal ay dadka degaankaasi run ahaantii aada ugu baahnaayeen. Wasaaraddu muddooyinkii dambeba waxay ku jirtay in la fidiyo adeegyada caafimaadka oo gaar ahaan lagu fidiyo gobollada iyo meelaha run ahaantii ay adeegyadu marka hore ay ku koobnaayeen. Dhowaan waxaa dhammaaday oo halkan laga baahiyo dhismihiisii uu dhammaaday cusbitaalkii Og oo isagana imiga dhowaan in la furo oo la furaya, qalabayntii iminka qalabayntiisi ay socotaa. Kanna waxa weeyaan cusbitaal laga dhisayo degmada Garadag. Marka waxaa muuqata run ahaantii in degmooyinkii la wada gaadhsiinayo cusbitaaladii.
Waxaan ku tartamayaa laba qandaraas maanta: dhismaha ka lagu furayo cisbitaalka Gar Adag iyo dayactirka lagu sameynayo xeer ilaalinta Hargeysa. Waan u mahad celinayaa dhammaan guddida oo si wacan hawsha u wada, si cadaalada. Nambarkayga waxna siiya waan helnaa, markaan weynana nambarkayga waxna siin waayana waan weynaa. Waan ku qanacsanay, cadaaladna waxaa lagu wadaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.